Baa ka dhiman. Soo dhawaada qaybta, kusoo dhawaada Saamiye YouTube page. Fadlan subscribe and share and notificationka daaro. And thank you. Suuqa hadda ayuu furmay. Waxaa saas u qaylinaya waa hard momo scanner. Alright, let's see meeshu wax aadaan. HOTH baan rabaa inuu soo noqdo. Hopefully wuu soo noqonayaa. Waxaa soo qaadana waa AINC ga waaye. Oh, no, let me check this one. Kan waa soo qaylinaya, laakiin I don't know why u qaylin, reason ma lahan, so I'm not gonna jump it. So kan sugaya waa this guy, waa HOTH ka waa dhowraya. 15,000 oo share baan ku gatay 259. 15,000 oo share baan gatay. Hal mar inaan gatan ka baxaa rabaa. Wow, $810 faa'iida. That's it, that's it. $810 profit one time. Marka $990 profit last day of the year. I think intaas ku waaweynaya. Wow, it was good, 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 very good move. Wax kale maahan, level 2 waan ka arkay inuu soconayo. Scannerka waa ii sheegayaan. Marka waxaan arkayaa volume-ka inuu soo kordhaa marba marka dambeysa. Volume-ka, that's important. Volume-ka dadka gadanaya marka soo kordhaan, price kor buu aadaya. Marka wuu tegay, wuu soo noqday, haddana waa saddex afar jeer buu isbedelay. Halkan waa sugayey inuu gudbo. Waxoogaa yar buu gudbi sameeyey, wuu soo noqday, haddana hadda kor sii aaday. Marka waxaan ku gataa aniga 15,000 oo 15,000 shares oo igu fadhiya two adiga 258 average igu fadhiya. 264 baan ku gaday, 264 baan ku gaday. Marka is very very 6 cent oo faa'iida ah qiyaasii, ma fahantay? Marka kambanigana marka ANAT N ANTE waa communication China laga leeyahay, waa Chinese company. So wax dhaqdhaqaaqa scannerka asaa soo qabanaya maanta o dhan, laakiin Janis waxaan eeganayay dee mar uu stable noqdo. Ma waxaa dhacaysa mar intuu soo qabto ordo soo noqdo haddana. Marka soo noqodkaas marba kama gaari karaysid. Waa wax inuu noqdaa wax stable ah oo intuu socdo wax kalo haddana socdo. Marka bartaan dhexe, bartaan Stable buu noqday. Waxaan sugay inuu hal mar oo isiiyo red. Redkiina halkaan buu iga siiyey, that red here. Pullback yar buu suubiyey. Pullback yarkana pullback badan ma suubin oo halkaas buu ka noqday. Intaa yartuu suubiyey, pullback yaris suubiyey. So waxay caddaatay marka inuu xoogaa stable noqday, wuu soo karar qaatay resistantigan labaad buu ka gudbay, 255 buu gudbay. Halkaa baan gatay, 258 baa igu fadhiisay, 15,000 oo share deg dega oo quick ah. Level two waa ka xaqiiqsaday inuu sheerarkii sellka u yaraanaya, buygana u batay. Markaas baan ku qaatay. Marka anigana just mataqaanaa waxaan dhihi jiray soccer laba laba lugatoy baa dhaliyay. Marka $810 oo very quick ah, because waa ugu raagaya. Hadda waa geli karaa oo halkaan resistant kala waaye, waan dhaafayaa. Laakiin why rush? Why would I go? Last day of the year waaye, suuqa ma fadhiyo, $990 profit waaye. End of the year na ku xira waaye, mataqaanaa, anoo mataqaanaa minus ahayn. So mararka qaarkood go'aanada qaadanaysid stocka ama forexiska, xisaabtanka waana ku dardhaa mataqaa marxaladda guud iyo maalinta lagu jiro iyo every day ordagaas 2294. Laakiin I'm not gonna go, I'm not gonna go. Wuxuu doon leedahay $909 profit. Targetkayga waran dhaaf aniga ya targetkayga waa dhaafay. Issue targetkayga wixii $500 ka koreeya waaye, laakiin waa dhaafay $909. Marka I'm good shape, I think. Intaas suuq kusoo gabagabeynaya, intaas uga baxaya December 31st 2020. Waxaan rajeynayaa in uu suuqa ficnaan doono New Yearka, madaxweyne cusub iyo marxalad cusub, insha Allah. Waana ku mahadsantiin dhammaantiin. This is my home page, yes, our YouTube page. Qofkii subscription suubina, thank you. Qofkii nagu cusubna, fadlan subscribe. Labada akhyaartaada, saaxiibada, maybe inay ka helaan baa laga yaaba oo stock marketka meel lacag laga suubiyo waa fiican, waa meel khasaaro badan, laakiin faa'iida khasaarada wax lagu yareyn karaa aqoonta inaa bartid wey. Marna kulama talin qof asoo aan barnin lacagtiis ku trade gareeya, because qofkaas lacagta wuu luminaya hubaal wey. Marar badan bay ugu dhacday, dhowr jeer bay ugu dhacday, lacag baa iga luntay marar bala duwan oo badan, qaladaad badan baan suubiyey. Pagekan waxaa u suubiyey keliya dadka inay dhalinyaro badan oo waxaa jira oo very capable ah. Soomaalida dad waxa waye aad ganacsi ugu fiican waaye. This ganacsi fiican waaye qofkii barta oo time geliya oo waqti oo barta oo educationka iyo trainingka geliya time, shakiga ma jiro inuu ka jiba keenayo. Stock marketka day trade waxaa lagu sheegaa meelaha ugu khasaaraha badan. 90% baa la sheegay dadka inay ku khasaaraan. Khasaaradaasna waxaa la isku raacsan yahay inay keento dadkii ayagoon fahansaneen si laablakac u galaan oo aqoontii aan barnin. Taas baan ugu wacan baan leeyahay. Iyo dadkii oo greedy ah sometimes, hal centi dadka qaarkood, dadka intiisa badan hal centi faa'iido uma arkaan, 2 centi uma arkaan faa'iido. Faa'iido waxaa loo arkaa dollar wixii ka koreeyo. Stockgana waxa waaye haddaa 1000 share gadatid oo aad ka faa'iidid 10 centi, waa $100 waaye. Haddaa 5 cent ka faa'iididna, $50 waaye. Sidaa daraaddeed ma ahan inaad faa'iido badan raadsid. Haddaa 5 cent ka heshid, lacagtaa kala bax, because khasaare la dagaalamaysaa. $50 profit waaye, and then you go back again and then another $50. Haddaa four time gashid oo min 50 ah, $200 waaye.
So consistencygaas haddaa ku wadid, then kalsoonaa ku gelaysa, kalsoonidaas lacag baa ku subinaysaa. Marka marka kulma taliyan qof soo aan waxaan baran oo madaxa iskala soo galo. Marka waxaan subi dadka inay arkaan in ay jirto opportunityyaal badan jiraan oo qof asagoo gurigiisa jooga ka shaqayn karo, lacag fiican ka suubi karo. Marka stockga oo meelaha ugu badan lacagta laga suubiyo, faa'iida laga helo, waana khasaaro badan tahay. So khasaaradiis waa badan tahay, at the same time faa'iidadiis way badan tahay. Marka always waxa waaye minimize the risk si ay faa'iidada mataqaanaa kuu badato. Marka pageka fadlan la wadaaga asxaabtiina, la wadaagin familkiina, subscribe dhaha, notificationkan daarta, and happy new year. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Goodbye.